Haysto.
Hay. Waxaan la dagaalamaynaa waa nin iyo shan ilmaadeeradiiyo meesha u dhintay ee la dagaalamayna. Systemkii dowladnimo uu ka saaray, wuxuu ka saaray troisième mandat markuu soo fuulayay, systemkii dowladnimo hawdu ka saaray Cumar. Marka kuusow anu waxaan leeyahay oo aan odhanayaa, ayaan waxaan aan daawanayay video jaranaal Soomaaliya oo haddeed ilbeelay oo haddeed isdeef iska noqday, ma garatay? War ninkan haddii la doonayo wallahi in dalka laga reebo, waxaa ka reebi kara un dad intelligent unbaa ka reebi karay. Ma aha tiigsi iyo daafi dadkan isjijidanaya ee siyaasadii ku fashilmay maaha. Dad aqli leh ayaa ninkan ka reebi karaya oo ku jira oo sande gouvernement, meel kale lagama badbaadin karaya dalkan. Anaa kuu sheego wallahi Ibraahimo, hadalkaa inaadee meel igaga qoro. Hadday run noqotona dee dhalinyar baa noo siyaasadda maad aragtaanay beritoole gacanta ku qaban doonay, waan isla hor iman doonaa miis. Ibraahimo, hadalkaa markuu idhahaa waad iga qoray. Raggani waxaa badbaadin kara rag ku jira oo sande gouvernement, haddii army tahay, haddii boolis tahay, ayaa ninkan ka reebi karay. Marka ha dhinaca kale iyo maad aragtani vision kale aba ongal kale waxa laga eego. Iga raali noqdo, waan ka baxa hadalka.
Maxamed Irishe, ku soco Maxamed Irishe bal adiguna.
Wallahi anigu waxaan odhan lahaa waqtigii wax laga reebayay abtiya Benijoogo way dhaaftay, ma ogtahay? Ninkan haddii laysku dayo in gudaha laga bedelo, burbur baa imanaya. Waayo iska daa, wuxuu samaystay ciidan Soomaaliya u samaystay oo qarsoodii u samaystay oo ilaaliyaba, maad aragtay, oo non official ah. Ciidanka intii kale tirana waa rag tolkiya dee isku hareereeyey dee. Marka sheekadan Soomaaliya way ka adkaanaysaa. Soomaaliya way ka adkaanaysaa, laakiin aniga bedelku wuxuu noqon karaya ay la tahay in dibadda laga bedelo dalkan. Dibadda waxaa laga arki karaa khalad. Dibadda jabhad bay noqon kartaa oo waddanka dibaddiisa ka soo gasha oo badda ka soo gasha oo dhulka ka soo gasha oo odaygu maad aragtay uu fadhiisan waayo oo ay rasaastu kala joogsan weydo. Waxa weeyaan marka in Jabuutina mas-uuliyaddeeda isagu ma haye, Faransiis iyo rag Occidentaux haya oo la ilaaliya. Wixii arrimaha gudaha unbay soo taaban, laakiin hadday faraha ka baxdo odaygaa loo yeedhaya, moogtahay, waxaa laga leeyahay fadhiiso. Ha gudaha way adag tahay, moogtahay, oo qofka hadduu gudaha uu ka bilaabaya la yidhaahdo, dee waa inay guduhu ay isla socdaan jabhada sidii Soomaaliya. Dee Soomaaliya si aada ayaa isku daawatay inay burburto, Itoobiyana badbaadisay. Oo badbaadadaana dee waxaa lagu badbaadiyey ahayd Etoobiya dan baa laga lahaa. Jabuutina maanta danta Etoobiya laga lahaa dan ka weyn baa laga leeyahay oo qasab way badbaadinayaan. Laakiin ragga konkuurka dibadda ka wada iyo ragga gudaha ka wada inay mar keliyaata baasha istaabataa loo baahan yahay. Intay intaa la waxaynana in leadership la sameeyo weeyaan, hoggaan la waxeeyo. Hoggaanka haddii la waxeyn waayo, madax la waxeyn waayo, hadhow toole meesha waa la isku qabsanaya. Waa la isku qabsanaya, anaa talin iyo anaa talin, farahay ka bixi. Oo waxay noqonba dowladdaba inaa tijuuro loo raro oo ciisaha laga dhex saaraba, xaggaa loo raro, afarta la shaqaynaysa afartana xaggaa la geeyo. Sidaa daraaddeed ay u dhicin oo bahashu noqoto caasimaddu caasimaddii ahaato, waa in gudaha iyo dibaddaba ay wada shaqayn jireen oo sirdoon cusub la waxeeyo oo warka gudihiisa soo saara. Ha raggii waagii hore markay halgamayeen waxay samayn jireen qaraxyo, waxbay gubayeen, may fadhiisanayn. Rag saa u shaqeeyaa loo baahan yahay oo buugga qabiilkana meel yar iska dhigadee. Ha laakiin intuu qabiilku uu meeshan yaallo gaajo lagu difaacaya Ismaaciil Cumar, dee way adkaanaysaa in Muxuu ahaa inaa maad aragtay lagu midoobo. Baashan waxay u baahan tahay in laga fadhiisto oo loo fadhiisto, maad aragtay, si dee istaraatiijiya loo fadhiisto, waxyaalo badan la iska weydiiyo. Haddii baasha la yidhaahdo gudahun ciidanka gudaha laga sameeyo, dee maleeshiyaad baa waddanka dhex jooga. Ha, maleeshiyaad baa dhex jooga. Ninkan Ciise uu ka tashaday, waxa weeyaan ciidan backup ayuu samaystay. Ha, tan Soomaaliya way ka daran tahayba wallaahi. Waddankuu yaryahay dee, Soomaaliya waa dal weyn buu ahaay, waa lagu kala badbaadayay, caasimad problem ku jiray. Laakiin hadda waddankan hadday dhibaata ka dhacdo, wallaahi bilaahi dad baa baadhi seexan doona. Ha, bannaankaasaa la seexan. Ha, marka anigu talo keliyaat waxaan leeyahay, baashaa loo midoobo oo qabyaaladda hala dhaafo. Ha, odaygu intuu ka faa'iidaysanayo waa intuu arkayo dadkeena inay qabyaalad ku kala joogaan. Anu intaan ma kaga baxaya insha Allah. Kolley waa laiga aqli badan yahay ragga kale walaaladay.
Maaragtay, waxaa sameeyey waa occidentoga iyo in semaine de cela xasuuq bay ka geysteen ciidankii Maraykanka iyo ciidankii maad aragtaan iyo otonga oo dhex jooga ayay xasuuq ka geysteen, maad aragtaan koogu dheedeen. Waxa weeyaan raggan occidentogu kuna badbaadin maayaan, antirigoga way sikriseyn doonaan. Talabaad dee maad aragtaan dooraale ilaa set frere ciidan aan leenahay ma joogo dhulka mooyaane, badda ma joogo. Ciidanka Shiinaha iyo kuwa Maraykanka ilaashada. Ninkan Faransiis iyo waxaan aad arkaysaan warinta layni riixan layni riixo ayaa berisli iyo layniga soo maaragtaanay bankii maad aragtaan la oranayay geerasho dhulka u dhow ayaa layniga wada shubay. Territoirka yarna way sikriseynayeen, ma garto. Anu waxaan u lahaa oo sandi guvernamo baa laga badbaadin karayaa. Maxamed Jaamac ragga ka hooseeya ee ciidanka waa rag Ciisaa, ragga armimooga haya armiga ku noqdo, wallahi liiska soo baara, armiga waa rag Ciisaa, qabiilka doona ha noqdaan, ma garata. Ee booliska ninka ka hooseeya aba dadka ciidanka aba hogaanka haya waa rag Ciisaa. Raggaas ay ka go-an tahay dalka ay inay badbaadiyaan oo wadaninimo ay ku badbaadiyaan unbaa badbaadin karay. Jabhad haddaan la soo galno fursad waxaan siinay inuu Cumar uu nagu xasuuqaba. Diyaaradahan aad arkaysu mari Amerikaanku meesha la fadhiya, Faransiiska ayaa lagugu xasuuq. Oo sande gouvernement anoo ideegayga iyo maadartaan fikirkaygana gaaban oo sande gouvernement baa laga badbaadin karaya. Ciisuhuna caqli ha ku daro.
Anu kuguma diidin.
Soomaaliyana farahaaga ka baxday.
Bilinjo kugumaan diidin.
Dagaal Lahaydna lagaa qaatay.
Kugumaan diidin, anigu kugumaan diidin gudaha ina wax laga bedelo, laakiin waa inay isla socdaan baan ka idhi. Ha, waddanka hareerihiisana laga soo galo. Ha.
Réseau la sameeyo waa runta.
Ha, midda kale raggan loo yeedhay aad sheegaysid Raggan loo yeedhay Ha, raggan Ciise loo yeedhay sheegaysidna dee horta inaa intaa loo yeedhin waa in horta leadership la sameeyo.
Réseau la sameeyo waa runta. Yani waxaa uga jeeda abti.
Haddii loo yeedhayo oo meel la wada fadhiisanayo, waa in leadership laga doorto oo dadku hoggaan arkaan. Ileen ummadda raggunbaa hogaamiya.
Dee Eeg.
Ha. Adigoona rag samayn oo hoggaan samayn haddaad tidhaahdid waa axbaan bedelayaa, ila ninkan ciidanka ee Jabuuti dhex jooga dal ma hogaaminayay.
Abti, Ciisuhu Ciisuhu xalku Eeg, Ciisuhu xalku waa odhanaya abti, Ciisuhu xalku ka fashimaa kuu sheegay. Abti, Ciisuhu reer reer kuma duulo, isma laayo, xeer buu leeyahay, xeer buu samaystay. Ciise waxa qura haatee lagu kala geeyey maad aragtaana ninba cirif loo dhigo waa siyaasadda.